الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfeynta bugaagta. Waxaynu maanta isleegi doonaa buug ku qoran luuqadda af Soomaaliga oo lasoo turjumay ama luuqadda af Soomaaliga lagu soo turjumay. Waa buugga la yidhaahdo Samaha Islaamka. Waa dhigane aada u kooban oo biijijaad u kooban mataqaanay ka waramaya. Waxaa soo saaray Axmed bin Yuusuf oo luuqadda af Carabiga ku qoray, waxaana luuqadda af Soomaaliga sanadkaynu ku jirno uu turjumay Mustafa Faynuus oo ah wiil dhalinyara oo turjumaya. Buuggu wuxuu ka waramayaa samaha, wanaagga Islaamka. Islaamku wuxuu leeyahay wanaagyo badan ama samo badan buu Islaamku leeyahay. Samahaasi ayuu qoraagu si kooban ama dhinacyo kooban ka istaagaya. Dhowr habraac ama dhowr mataqaanay muwaafaqo ayuu qoraagu ka eegayaa oo nuqdaa ama qodobaa. Dhowrkaa qodob baan isku dayi doonaa si kooban inaan uga warramo. Lambar kow, qoraagu wuxuu leeyahay samaha Islaamka waxyaabaha aynu ku caddayn karna waxaa ka mid ah qofku inuu eego aragtida guud ee la xidhiidha dhulka, cirka, samada iyo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka marar badan buu ku yidhi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaai kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat." Waa geelii, samadii, dhulkii, buurihii, oo waxyaabaha kuwa caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Hadduu qofku u fiirsado dhulka, cirka, samada, bini aadanka, waxyaabahan dul saaran, wuxuu ogaanayaa Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa. Hadduu jiritaanka Ilaahay ogaadana, halkaa waxaa ka soo baxaya wanaagga ama samaha ku sugan islaamnimada iyo qofku inuu iimaan iyo islaamnimo uu dareemo oo laabta ka dareemo. Qoraagu wuxuu leeyahay qofku waa inuu u fiirsado hadduu doonaya samaha Islaamka inuu ogaado dhulka, cirka, samada, waxyaabaha mataqaanaaye dee dhulka guudkiisa saaran oo dhan inuu qofku u fiirsado. Lambar laba, qoraagu wuxuu leeyahay fahanka xaqiiqada cibaadada qofku hadduu doonayo inuu fahmo waxay ku jirtaa Islaamka dhexdiisa. Qofka doonaya cibaadooyda, cibaadada Ilahi subxana wa taala loo cibaadayso, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, shahaadateynkii, allabarigii, waxyaabihii lamidka ah, qofka doonaya markaa inuu si wanaagsan u waxeeyo, waxay ku jirtaa islaamnimada. Islaamnimada dhexdeeda ayuu ka raadinaya. Hadduu qofku waxyaabaha ku dadaalo oo si fiican ugu mataqaanay dadaalana, wuxuu dareemayaa wanaagga iyo samaha Islaamku uu leeyahay buu qofka dareemaya. Qodob ku xiga wuxuu leeyahay qoraagu saddexaad, samaha Islaamka waxaa ku jira xujooyin. Wanaagga Islaamka waxaa ku jira xujooyin, xujooyin badan ayaa ku duugan oo mataqaanay dhexdiisa. Qodobka ku xiga, caqiidada uu qofku leeyahay iyadna waa qayb ka mid a waxyaabaha ay diinta Islaamku nuxurkeeda meelaha uu ku jiro ama samaheeda laga qiyaas qaadan karo, waa meel ka mid a. Oo haddaynu eegno ummadaha dhexdooda marka laga hadlayo, waxyaabaha la tixgeliyo waxaa ka mid a qofku wuxuu aaminsan yahay. Sida uu Qur-aanku uga warramay aaminaadda iyo caqiidadana, ma jirto shay uga warramay ama nuxurka uu Qur-aanku ku sheegay shay kaloo uga warramaya ma jirto. Marka waa mid muhiim iyadna meelaha laga eegayo inay noqoto. Qur-aanku waxyaaba badan buu ka warramay, Ilahi subxana wa tacaala uu ka sheegay, iyadna waa mid muhiim in loo dhug yeesho. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan qofku inuu eego dheelitirka cusboonaysiinta. Waxaa jirta mara taqaanaa dheelitirka qofku, sida dheelitirka Islaamka, garsoorka, cadaaladda, waxyaabaha lamidka Islaamka dhexdiisa ku jira. Qofku hadduu fiirsado wuxuu ogaanayaa samaha Islaamka dhexdiisa ku jira ayuu qofku ogaanayaa. Bug waa buug aad u kooban. Waxaan jeclahay markaa inaan intaa kusoo koobo. Buug intaa kamid a intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.